Shaqa u orday, iyada shaqa u orday, oo labadii waxaaba reeraha, waxaaba reerihii waxbay idinka sugayaan oo waxbaa la rabaa. Marka sababtoo ah cilada jirta waxay tahay raggana waxay rabaan gabdho gurihii usii jooga, xaggana gabar guri ku joogayso maba arkaysidba oo gabar walba waxay rabtaa.
Sidaa awgeed baa halkaa u timaadaa.
Haa, marka haddana waa maasha Allah, gabdhihii meesha waa way ku hallaabeen xagga niyahow.
Waa guursaday. Waryaha ismaba lahaynba, ninkii baad arkaysa oo dabad ka soo noqday, cayaal sii cadiya soo noqotay.
Soomaalida waxaa waaye haddaanan
Haddaan la kala dhiman maxaa loola jeedaa?
Macnaha qofka nool haddii la nool yahay waa la is arki doonaa dee.
Ah, wixii nool.
Haa, waa la is arki doonaa.
Ay.
Wallaahi waxaa waaye aniga
Afrikade tabtii baan barafka u walaaqanaynaa.
Wallaahi waa arkaa, wallaahi barafkan, laakiin waxaa waaye waxyaabaha xanuunka keenuu ka mid yahay basashadiisa.
May ruuxa waa qurbihi waa ku bedelay.
Wallaahi xanuunku keenaa, laakiin annaga May, annaga markaan xagga joogno waxyaabaha aadka nalooga dagaalamo.
Qurbihi waa ku bedelay. Xagga taraag baa wadaa, waxa la yidhi dhalinyaradii dhammaa taraag bay ku yaaceen.
Niyahow, haa, maasha Allah, Ilaahay waa noo nimceeyey.
Way.
Oo taraagna waxaa weeyaan waan leeyaho waaba Haa.
Adiga mid leh? Oo waryaa wax yar baa maqnayde.
Bahalka wuxuu ku fiican yahay markaad adu gadato.
Marka adigu leedahay.
Haa, markaad adu leedahay fiican yahay, sababtoo ah markaad shaqaynayso waxaa badan dee, maxaa la yidhahdaa dee kolley.
Oo waryaa ma waxay aad degan tahay?
Haa, ilaa Minnesota waxaa waaye waa ka shaqaynaa annaga dee deganaanshaheenu saas gobol ilaa ka gobol aan tagnaa.
Oo miyaad guursan?
Niyahow, waa guursaday.
Halka
Alxamdulilah, hadda haa, reer xaggan ii degan yaho.
Ah, oo xagga odhanaya horta mid baa ku weydiinaya.
Alxamdulilah. Ay.
Dhegeyso, gabdhaha Maraykanka xaggaan usoo niman doontaan, nimanka Maraykankana Afrika usoo doontaan, cilada ma fiiris? Waagina waa dheg isweydiin
Waniyow, haa, cilada jirtaan kuu sheegaya. Cilada jirtaa waxay tahay, maxaa la yidhahdaa, gabdhaha xagga joogo waxay rabaan rag dee halkan joogo oo maxaa la yidhahdaa ay isaga yimaadaano dee xaggii wixii baa laga shaqaynaya cabshugri shaqa u orday, iyada shaqa u orday, oo labadii waxaaba reeraha, waxaaba reerihii waxbay idinka sugayaan oo waxbaa la rabaa. Marka sababtoo ah cilada jirta waxay tahay raggana waxay rabaan gabdho gurihii usii jooga, xaggana gabar guri ku joogayso maba arkaysidba oo gabar walba waxay rabtaa.
Sidaa awgeed baa halkaa u timaadaa.
Haa, marka haddana waa maasha Allah, gabdhihii meesha waa way ku hallaabeen xagga niyahow.
Waa guursaday.
Maasha Allah.
Reer baan dabadaa yeeshay.
Maasha Allah.
Waa barwaaqaysna, halkana ii degantaa gabadhu.
Halkanay ku degan tahay.
Ah, gabar yar baan guursaday.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Alxamdulilah, dabaddana waa sugayaa.
Maasha Allah. Maya, dabadda waa iska imanaysaa, dabaddan waxa weeyaan waa waqtigeeda iska imanaysaayo. Waa bariiskaagii baa weli xaggan ka qoran.
Ahay.
Marka gabadha weli wax ma kuu dhashay oo maxaa la yidhahdaa?
Maya, maya, weli Gabadha hadda waa isku cusubnahay kowdhe.
Haye.
Nin waa barwaaqaysannahay.
Maasha Allah.
Maadaama hadda aan ku arkay oo aanan ku filayn, in adeero waxaan rabaa inaan ku casubo. Oo guriga kugu casubo.
Sharaf iyo karaamo. Sharaf.
Oo dee aad gabadhana soo baratid.
Sharaf. Sharaf iyo karaamo.
Adigana dee noo imow, anaa ku kaxaynaya.
Maya, insha Allah. Maya, sharaf iyo karaamo waxaa waaye dee kolley raggu waxaa waaye meel hore markay kasoo wada bilaabaan dee waa taqaanaa niyahow noloshii dee waa ha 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 ha.
Ma Eeradii
Wallaahi maasha Allah. Marka gabadha ma xaggan reeraha meeshana mise?
Gabadha waa deegaanka wey.
Deegaanku waa maasha Allah.
deegaanka Waa gabadh ciddaa wey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nimaan reerka gabadhaan reerka ahaynba inaan guursado ma rababa. Aniyo nagaa xunkaay oo shisheeyaa layma tuso.
Niyahow maxaa laakiin kuwaasaaba dhaamo, kuwana haddaad dee lacala aad kala tegi rabtiin dee hadhow waxaa soo caqabad kuguma noqonayso.
Ma in adeertay?
Ha.
Waa qarabanta, wiilkayga meeshii la aadaan garanaya, gabadhayda meeshii la aadaan garanaya, laakiin tani waa gabar fiican weeye. Marka dee wakaase.
War insha Allah, wallaahi alxamdulilah walaal, waa ku fiicana, alxamdulilah. War raggii dhalinyaradii hore yaa ka dambeeyo, yaa joogo, yaad meel isku sheegtaa?
Ninka Cali ahaa horta wuu shaqaystaa.
Maasha Allah.
Faaraxna Afrikuu aaday.
Haye.
Ma garanaysa Cumar Kuusow?
Cumar Kuusow, ha.
Cumar Kuusow.
Ha.
Laa ilaa kubaddii uu sidii u cayrinaya, alla ninkaas iyo kubad.
Yow ninkaas heerna kama gaaro kubad.
Jabdii uu kubadda u cayrinaya.
Insha Allah.
War dee saasay noo ahaanaysaa.
Haye walaal.
Ah, anaana bixinaya tan.
Insha Allah.
Ah, iga day, iga day. Aniga bixinaya, iga day.
Anaa furaasida. Oh, Sacdiyo abaayo.
Xaalad ka waran?
Khayr wallaahi.
Maasha Allah.
Seetaa qurxay?
Khayr wallahi.
Caafimaadka waran?
Fiican, alxamdulillah.
Jawiga sheekee maxay saa?
Dhagdhag waa xaalad.
Warkaysii.
Dimaashiga waran?
Wallaahi maasha Allah.
Inaa aroostay way kaa muuqataa, maasha Allah.
Alxamdulillah. Soo fadhiiso, soo fadhiiso. Maasha Allah, adi iyo dhib maxaa idin kala haysta Sacdiyo ale? Maasha Allah.
Macaano way ogeyd arooskaadan waa ka maqnaa,
Wallaahi ceeb waa dhaaftay taas.
Walaashaa oo arooskaada ka
Ceeb waa dhaaftay, ceeb waa dhaaftay. Waxa waaye waa
Maanta nin imaaday.
Eedeysana maqli jirtay. Eedeysanaa noqotay, sababtoo ah qofka keliya waxaa waa walaashii nuurin lahayd, maxaa la yidhahdaa, arooskeyga dadkii nuurinaya ka mid ahayd.
Walaal, waa imaan laakiin cunuga xanuunstay soo maa isbitaalka haddii la dhahe isbitaal xagga u keen, marka saas darteeda deg.
Ma fahamtay? Dadka ku farxay ahayd. Oo aniga maxaa u sheegi weyse? Waa imaan lahaa abaaye.
Abuu dee adaaba aroos ahayd soo
No, arooska iyo xanuunka macnaha waxaa waaye mar walbo.
Xilligaas camal wax muhiimna ma ahan, xanuun aad u weyn aa kugu wici karna ma ahan, moogtee.
Ah, ah. Suya hadda seta almaadir.
Maasha Allah, wuu fiican yahay.
Maasha Allah.
Waxaa rabaa hadiyadan nii keenay dumaashina inaa bartaa rabe.
Alxamdulilah. Waa warey.
Inaa gurigeyga nigu casumaa ka fiicneed, laakiin waxaas dhehe mar arooska ka baaqatay ceeb waay.
Maasha Allah. May, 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 sharaf. Annaga xataa
Maantana ayaga intaa balamisid horta ka kor dhaca la isdhehe.
Maya, horta waana soo gaaday. Waxaa waaye dee ma aqaanaa, waa geelan sii qali lahaa, ma hadda maxaan qalaa? Ma geel, ma ari, ma lo, ma maxaan qalaa?
Labadeen laba qof oo saaxiibo isla soo koraan
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaa siin karna maaha.
Maya, waxaa waaye Wallahi bilahi, maasha Allah, been ma ahan.
Saaxiibtinimadeena wax lagu duursan.
Kulley iyo kulleyba dee waxaa waaye wax walbo ceesh wadaagga ama walaalnimada wax walba ka muhiimsan. Horta dadkan la yidhahdo Carabta waxaa waaye waxay nooga fiican yihiin oo aadka ay u ixtiraamaan sheyga la yidhahdo ceesh wadaag. Qofka haddii hal meel wax ku wada cunaan, xataa haddii evan uu baahi hayso ama is baahihaynin oo macnaha u dheragsan yahay, xataa at least wuxuu ku leeyahay ceesho wada, ceesho milix le bis, hal mar la ii qaada xataa bis ii cun. Already waxaa meesha ka cad marka in ceesh wadaaggu aad waxaa waaye meesha loo qadariyo. Marka waxaa waaye dumaash way joogtaa, waa kugu wacas.
Inaa bartaa.
Haye.
Ah, waa isfiirinaysaa saaka quruxdaada, adaa is cajabiyey iyo waxaan lala cajabin ba. Horta inaan kaa raaligeliyaan rabay. Waxaa la yidhi carab iyo ilkaa isugu dhow ayaguna way isqaniinaan.
Raaligelintan laygu salaameeyey marka horeba ixtiraamka lay sameeyaa muxuu
Adiga day suura suuraan wallahi suuraha sida ugu qurux badan tahay sida reerka yaga, laakiin mid baa kaa rabaa, waxaan kaa rabaa carab iyo ilko way isugu dhow yihiin baa isku, waxaa la yidhi isku dhow ayaguna way isgooyaanna way isqaniinaan.
Isqaniin.
Shalay xoogaa markii cayaar ba iga ahayd qoftan walaale macaanay.
Ciyaar kaama ahayne.
Maalintii Horta dhegeyso- horta dhegeysa dee, maalin ma xasuusataa aan ya ay nala noolaan jirtay baan si u sanifa, waxaan ku arkayaa dharkaaga iyadoo xiran dareentay laftiga xoogaa ya.
Waaba dhici gaadha dagaalkaaga. Haye.
Maalin dhayliyaa dagaal saarnaanana ma aha, sababtoo ah nin iyo naagtii colla maaha.
Nabadna maaha.
Laakiin annagu hadda nabad baan nahna, col gebigiisa oo dudubayna xaggee ku tuuraynaa? Dustbinka.
Cabdishukriyow.
Horta dhegeysa dee.
Cabdishukur, sheekadan waxbaa ka dambaysa, maxaad maanta haysataa?
Waxaan wataa nin saaxiibkay oo qaali ah, waa nin dhalinyaro ah oo wax soo bartay.
Wakaa. Maanaan garan.
Horta dhegeysa dee, oo dabadda jiray soo yimid. Ka yimid.
Markaa maanad ii dhisaysaa?
Xagga iyo qurbaha. Ninkii waxaan ku idhi, war ma guursato? War waa guursaday buu yidhi, reer baan yeesha. Haye, war adna ma guursato? War waan guursado, boqorad baan guursaday baan ku idhi. Sidaa markay dhacday baa waxaa dhacay raashinkaa karisid bacaankiisa inaan u faano, gurigayga quruxdiisa inaan u faano, adiga oo genyaah inaan kuu faano. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Markaas maxaan rabnaa?
War aniga haddaad igu faanayso dhegeyso.
Inaad qada karis, qada karis Xataa anaa soo adeegaya.
Aniga i dhegeyso.
Laa ilaaha iga hoo baasha, baasha iga tirso.
Ana haddaad igu Waanu bahasha uma baahnayn, dhegeyso, miiskay saarsaarta kaad ii dhiibtay wey.
Laa ilaaha. Xagee baan geliyey? Ya.
Waxaan ku yidhi gaadhii shalay ixtiraam darradaad igula dhaqaaqday horteeda.
Walaal iga daa, waxaa qurunka.
Ma nin kale ii soo wada ani.
Laa ilaaha.
Aboowe, aniga ma doonaysid kuwa aniga dhankayga ka socda, ma fahantay?
No, walaal, iga Iga daa.
Aniguna nin ii soo gelaya iyo qof bili-aadan oo iisoo xataa familkiinan iisoo geli karin, iskaba daada.
Kee? Maya dee, adigo carab iska tirtir.
War asxaabta iska daayay, familkiinan iisoo geli karin aniga.
Xaramka ku geynaya.
Aa.
Dubay ku bedelo.
Xaramka iyo waxaas xaq baa kugu leeyahay, maxaa kaa qaldan?
Dubay ku bedelo xaram.
Ani nin baa guriga keenaya, xaramkaa ku geynaya, waxaas aniga xaq baa kugu leeyahay, Cabdishukur.
Maya dee maaha. Waa sax.
Waxaasoo dhan.
Waay, hadda maxaa rabtaa marka?
Aniga qof kadankayga ma soo gelayo.
Isaga aan keenno.
May.
Hee.
Qof kadankayga ma soo gelayo, waan baxaya.
Yaa see kaa noqota hadda? Nin dhan baan meesha waxaan iri qadaa lagu karinayaa.
Buuqa iga yaray. Maya baan ku dhahay, Cabdishukur.
De marka isku dhacayno waa markaa.
Isku dhacaynaad waa maxay dee?
Naagteedi soo ma tihid? Gurigan ma gurigan soo kuguma qaba adiga?
Dabeetana.
Ya.
Dabeetana.
Waxa aan ku iraa samee waa inaad samaysaa.
War horta aniga kuleel hay gelinin, kuleel haddaad ii geliso wallahi ka tano ninka ninka kasoo gelin.
Bes waa iga daayo, waa
Maxaa kaa qaldan?
Noo sameeytay walaal maxaa ninka waana sugayaa, miyaa khariban tahay?
Cuntada inaa milix ugu dara rabtaa soo maaha? Keen.
May ugu darbadhe.
Keen, sharaftaada iyo cisigaaga anaa baabinaya, ii keen.
Sax bal waxaa waaye maanta waa la joogaa. Marti waxaa noo joogto culus aa noo joogto. Waatana Habboon, waatan.
Maasha Allah, wax badanaa dhagaha kaa maqlay, Habboon, Habboon. Ninkaan ayaga kaa badbadiyay magacaaga.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Barasho wanaagsan, ana Sacdiyaa la dhahaa.
Sooma barasho wanaagsan, dumaash macaan, soo dhawo markasta.
Waa dhowi habaa.
Okay.
Waxaa waaye Sacdiyaa la yidhahdaa.
Dee iga raali ahaada.
Okay, gabadhaad iga sheekeynaysa.
Arooskana ma kasoo qayb.
Ow, aada weyn haa Sacdiyo.
Arooska oo Cunug yaraa dhalaa iga xanuunsanaa marka.
Adna waa lagaa warhayaa meesha naftirkaa soo maraysa.
Okay, si waxaan sida baa.
Isbitaal oo waxaa lii sheegay oo meelahan ku yaalin, haa.
Ciyaalka. Sax.
Marka intaa la aadayaa waqti noqote, arooskana waa kasoo gaari waay.
Haa, maya abaayo, dhib male.
Aada iga raali ahaanaysa.
Dhib male abaayo, waxba ma jiraan, insha Allah khayr ba isku noqon hadday ilmihii mar caafimaad qabto.
Insha Maasha Allah.
Dhib male, annagana alxamdulilah waa kuu fiican. Walaa aroos baan anigu diido, aroos iyo dhiidh iyo afarahaaba aan iska daayo.
Saasaa ka kheyr badan.
Haa,
Baa beryaha aroos la dhigta kheyr ma laha.
Waan iska daayo.
Ha lagaa sheekeeyo waaye, ma ahane kheyr oo ku jira iyo faa'iido ku jirta ma jirto.
Haa, maya, maadaama isagiina noqonayo, aniga dumaashiya aan isku harayno inaan wax qabsado oo anigu wax u noqon rabaa.
Ma noqon rabtaa?
Sar isleeyahay, laakiin walow aan isleeyahay, maxaa la yidhahdaa, howlo badan inta ka bilaabaan isleeyahay, laakiin waxaan leeyahay hal mar horta inaan noqdo, soo noqdo.
Insha Allah.
Wax yar baa aan maqnaane, bil baa aan maqnaade, waxaa isleeyahay inaan yara maqnaado.
Mar hore inaad laakiin noo sheegtid baad oo kusoo dhawin lahayn oo qada
Waxay nooga dhigtay.
Maya, maya, waxaasaaba diidaa inaan dhibo qadaqada iyo dhibtaasaaba diidaa.
Maxaa? Guri waa gurigaagii, gurigu walaalkaabaad imanaysaa.
Waa ogey taas, laakiin ani dhibta dumaashadii oo aroosad cusub eh inay xilligan wax ii ka kariso meel Taas.
Wayna soo gaaday soo ma?
Haa, soo gaaday baa macaa, soo dhawo kule markasta
Aad ay noo soo gaaday,
Waa dhow.
insha Allah. Markastana dood noo iman kartaa, annaguna waa ku imaananaa hadduu Ilaahay insha Allah.
Waa isku leenahay. Haya, Hadiyadan yarna.
Haya qaali.
Alaabtaana alaabadaa lagu talagalay.
Maxaad isku soo dhigtay?
Maya, dee aad dumaashadii dhanaa u imaan waa ceeb, waa gacan marinaan ugu imaadee. Waan sii salaamaya, marna waxaa jeclaan lahaa boo intuu bixin inaa qada guriga niigu Insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay Haye, waa ku
Haye.
Insha Allah.
Haye abbo.
Haye, haye.
Haye.
Bal albaabka soo xira.
Haye.
Soo dhawow dee Sacdiya.
Haye abbo.
Haya baa haye. Hayaa baay, haye, insha Allah. Haye, soo dhawow hadda, soo dhawow, soo dhawow, haye.
Qaali, maxaad igu sheegi weyday gabadha soo intaan caqado u karino ama soo casuumno ama sharaab usii samayno ama wax soo ma diyaariyeen?
Ha.
Maxaa faramarnidin waxaan maxaad qaali saana igu gelaysaa madiisa?
Hay, laakiin xabiibi, waa inaad og tahay un soo maaha qofka markuu kuu imaanayo aad ka warhaysid, ayaad casuumaad iyo qada iyo wax u sii samaynaysa ama aad kusii talagalaysa soo maaha. Mabaana ogeyn albaabkaas garaacisteeda iyo aragtideeda hal mar ay ahayd. Hal mar soo maadan arag, soo kadis soo kumaadan arkin adi kadiskaa ku arkaa ku arkana.
Haye, gabadhan ma asxaabad ahaan jirteen?
Alla, gabadhan asxaab way dhaaftay, walaalnimo ee maray, sababtoo ah ilaa iyo waxaa waaye dee dugsi hoose ilaa iyo dugsi sare ilaa iyo dugsi dhexe ilaa iyo kulli jaamacad. Gabadhan markii ugu dambeysay jaamacadda markaasaa bilaabaynay oo markii dee aan yareen oo jaamacadihii wixii saa u baxno annagoo ayagoo yar yar sida loo kala tegay ahayd.
Maya, qof fiican oo saxaab fiican ba u egtay sababtoo arooskaaga hadday ka nagaaday.
Aad, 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 aad. Ha, marka ilmo yaraa ka xanuunsanaa, ilmo yaraa ka xanuunsanaa oo qabanqaabo badan oo arooskeyga wax ka wadayba, ma fahamtay?
Ilmaha guriga kuuguma
Oo dad badan ayadoo hadda saas u maqnay, dad badan isku soo wada xiraysay oo howlo badan aniga aan ilaabay ama shaqooyin badan aan ilaabay sameynaysay. Marka waxaa waaye dee waa waxay la noqotayba kulankeeda surprise ay nooga dhigtay. Midda kale, maanta waxaan is aragnay nin kaloo isagana, maxaa la yidhahdaa, aan saaxiibo nahay oo dee isagana waxaa waaye aad aan saaxiibo u nahay, aad siniin miniin aan isla ahayn, oo maanta meel aan waxoogaa ka kafeynayo, sharaab isaga cabiyo maqaaxida oo qolo kale aan ku balansanayn aan ku arkay. Marka ismaba lahaynba ninkaasaa meesha ku arkay. Waa loodka, haa, asxaab aan isla ahayn, Sacdiyi iyo loodkaasuu kamid ahaa, haa. Marka isagana, maxaa la yidhahdaa, maalin baan baxaynaa oo isagii iyo xaafadiisii, xaaskiisii iyo casuumaad iyo qade ay noo sameynayaan uu aad igaga codsaday.
Insha Allah.
Marka ha, marka casuumaadaasna dee insha Allah waa inaan ka qayb galnaa oo dee aan tagnaayo. Dee waa nin aan saaxiibo aad siniin miniin aan ku nahay oo aanan dee dhaafi karin.
Male, waa caadi, insha Allah waan ka qayb geli doonaa hadduu Ilaahay waan tegi doonaa, laakiin waxaad samaysaa baby, qof walba oo ku imanaya marka intuuna ku imay ila socodsiiyo.
Ha. Hadda baby, qofkaan ogahay waan kula soo socodsiinaya ani.
Ha?
Oo waan kula soo socodsiinaya oo aniga xitaa ceeb bay ii tahayo gabadhaas hadda si u soo socoto inaga soo kordhigto, aan caabid sharaab aan cabino, waxba aan cabino, aan nala cunteeno, aan waxba nala samayn. Ya.
Iyadana hadiyad iyo alaab Iyadana koobiya amaan siin ka
Hadiyad keenta. Aniga xitaa ceeb xuma ii tahay iyo shareefa ii tahay, mogtahay? Marka aniga naftirkii haddaan ogahay waan kuu sheegi lahaa, soo xabiib, oo mabaan baan ogeynba.
Dhacayna intii waxbaa kusoo diyaarinaysa fadhi.
Hay.
Walaalkey.
Abaayo, khayr wallaahi, si fiican isay tahay, caafimaadka war, jawi degan, alxamdulilah. Saaki hadday baxdo gudaha gashee. Haa, khayr wallaahi. Maxaa saaka xaggee u kala lahday? Maxaa wax dhiba maa jiro?
Daalay saaka meel oo kalahay.
Wax dhibaa jiro?
Miya guri xagga oo habarar gurigeeda u dhow.
Ha.
Idiin soo diyaarinaya adii Habboon.
Idiin soo diyaarinaya ah? Oo maxaa lagu sameynaa? Maxaa lagu qabanaa?
Idinkaa tegaysiin, maxaa dad aroosaa tihiin oo cusubaa tihiin oo nolol khaasa u baahan tihiin oo wax walba u baahan tihiin, maxaa buu?
Waa maxay macnaha saasaa ku fikiraysa walaasheeyey inaan iska kee fogeysid?
Maya abo.
Maya, horta dhegeyso, dhegeyso abaa. Inaan iska kee fogeysid, anigana aan sidan aan ku qanacsanahay waa sidan horta inaan meeshan joogo oo aan meeshan, maxaa la yidhahdaa, ku noolaado ee walaashay iga soo agtoosto oo waxaa waye xaaskayga aan arkay iga soo agtoosto oo walaalkay uu imanayo oo guri laisku imanayo.
Maya, idinka aroosaa tihiin, waqtigaas hala gaaro. Haddaa rabtiin 2 bilood, 3 bilood degnaada, kasoo taga, kasoo guura.
May.
Laakiin waxaa loo baahan yahay labadiin inaa, maxaa la dhahaa, waqti wada qaadatiin oo guri cusub degatiin oo nin, maxaa la dhahaa, shalay wadamaas ka yimaado ama guriga shalay anaga adinoo hagaajisa, haddana maanta gabar ku aroose.
Abayo.
Ceeb waa walahi.
Horta Horta micnaha maanta dee macnaha isma lihi, waxaa waaye xagga jeebkaaga u fiiri ee meel kale hadday Maxaa la yidhahdaa, ismana lihi, maxaa la yidhahdaa, dee aroosaa tahay, xoogaa meel gooniya tag, isma lihi.
Waxaa la'aan ku haya.
Laakiin wax walba waxaa kaga qanacsanahay ama aan kaga faraxsanahay walaashay iyo walaaladay aan ag joogo oo, maxaa la yidhahdaa, dee aan kasoo ag toosayo, aan arkayo bis intaan ku arkayo maalin walba kuma arkayo dee ani haddaa meel kale dego.
Maya, adiga saa jeceshahay.
Ah.
Waa in anagana wada joognaa, wada noolaanaa, ilaa adina raacna. Laakiin gabadha aa qabtid dumar waaye, aniga isfahmayna. Aniga maanta markaa guursado ninkii yaroo madax qaawan anoo, maxaa la dhahaa, dhar yar iska qabina guriga wareegaa jeclaha.
Aad weyn.
So marka ayada inay saas u rabto aa laga yaaba, sababta ani waxaan rabo ayada dumar waaye, way rabe.
Okay, ani adiga iyo adile ma joogno.
Dumaashigaa isxirxir maanta dhan ceeb waaye.
Maya. Aniga iyo adiga iyo ayadale soo ma joogno? Adiga iyo aniga iyo iyadale soo ma?
Abuu, fiiri. Horta in wax la isku sheego wanaagsan.
Aad weyn.
Aniga dumar waa isfahmaynaa.
Haye.
Ninka ragga adiga waa isfahmaysiin. Sababta tahay ninka ragga wuxuu rabo iyo suu damacsan yahay wuxuu dhan waa ogtahay qorsheeda.
Aad weyn.
Anagana dumaraan ahne, waa fahansanahay wax walba u baahan tahay. Maalinka soo guursaday ilaa hadda gabsaare weligay ma arkay iyadoo gabsaar la'aane.
Right now gurigeeday joogtaa, ninkeedaa la jooga. Beriga hore ani ajnabiga ahayd, ajnabiyaan kala ahayn. Hadda ninkeediyaa joogo oo, maxaa la yidhahdaa, reerkeediyay joogtaa. Adigii iyo anigii cid kaloo nala joogtaba ma lahabo.
Oo hadda gurigaa diyaarisay yeelaa.
Waa iska kansalay, waa kansalinaa.
Haye, honeymoon u aada.
No honeymoon sometime. Fiiri, haddii evan ay ayada dumar tahay, waa wada baxaynaa mararka qaar, magaalada outing aadaynaa, shaleemooyin iska wada fiirsanaynaa, meelahaasaan wada tegaynaa. Haa abaayoy, aniga qofta maanta keliya aan indhaha ku kulanaya, indhaha ka fiirsanayo waa walaashii adiga. Tii kalena waaba baxdaba, gacanteeda waa ka baxdaba taas hodanti.
Fiiri, taas aniga ima xisaabsano.
Soo maaha?
Dhaaf.
Shalay tii dheereedan ku dhigintay imaat horta.
Oo maxay soo doontay?
Anigoo hurdo ee intay timid, haye, maxaa leedaa?
Ee Habboon Hadasha leh dhihi.
Hadal maxaa waaye? Qayli anaga horta dhaqaaq, ayadoo gacan inay u qaadi rabto, gacan isla tagtay, gacan aan soo bax, waan hurday.
Gabadha way sixirada buu quraan saar.
Waan hurday, way soo gashay, markaasay tiri, "Haye, ii horeseeta soo fadhiiso." Kan naa fadhiisan maaye, aawo, waxaa waaye walaalkay aawo, tiri.
Haye.
Markaasay tiri, "Wuu hurdaa." Markaasay tiri, "Wuu hurdaa ahaa." Haye, waa soo kicinaa. Waa maxaa kartaa la soo kicinaya? Waa ii sheeg naa, maxaa kaa galay? Baastarad baa tahay iyadiyey walaalkay iyo aniga maanoo kala turjumay naaya, aniga mas heerkaasaa maray naa saqjaan baa tahay. Su-aashiis yaa iweydii ku dhah.
Adaa maalin walba waxay leedahay iska dhaaf walaashaa, saan waay. Haddaa gacanta u qaadi lahaa ama maxaa la dhahaa, aniga Hodan is arki laheynaa ku dheh, saan may samayseen maanta.
Walaahi markaas.
Walaashaa waay, iska dhaaf, waa iska daruufaysanta, waa iska rabaadsanta, birina gurigaaga hakaa dudumiso. Waxaas fidna cundigel adigu waa maamiyo.
Maya.
Dhaaf aniga.
Maya, shalay toole dee waa caadi oo runta u sheegay.
Maxaa runta sheegay?
Indhana runay ku ooyaan, ilmana hooyaday ku ooyaan, soo maa? Waxaabaa shalay runtay aragtay, waa u soo kacay. Naaxaantaa ku dhahay, ma gurigaanaa degantaa? Ma xabsaa lagu dhahday? Ma meeshaanaa degantaa? Soo laguma qabo? Soo reer malihid? Iridan dambe haddaa igaga soo istaagto madaxa kugu noqonayaan ku dhahay. Ani walaasha naa walaalnimadan aa sheegaysna qaado, orod baxa dhahay. Go.
Hadda dhehe naagtii xumeed.
Waa dhahday, wayba dhehaysayba hooyaa sidan maxay kan hooyana. Hadda waxaan rabaa inaan u sheegaan rabay, laakiin waxaan is horta abaa Xafsa la tasho ee kala hadala isdhaha.
Waxbaa u sheegin. Taas waa iska rafaadsan tahe.
Waa waxaa waaye, yeesu ku wareerin, yeesu ku wareerin.